Walaalkay, waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ah, ilmahaasi waa indhahaygii, wejigooda ma arag. Inay fool xun yihiin, inay quruxsoon yihiin kalama sheegi karo. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmahayga igu raadiyaan.
Aabbahan Soomaaliyeed horta waa indhool, kuma uusan dhalan, laakiin madfac ku habsaday ayaa lugna ka baabi'iyey oo dhaawac halisa uu ka soo gaaray. Labadii indhood midna dibadday u soo wada baxday oo waa baaba, midna araggii ayay beeshay oo waxaa leeyahay qaliin dibadda ay u baahan tahay. Laakiin nuxurka u soconna ma ahane, laba caruura, wiil iyo gabar, Maryan iyo Muuse oo 18 jira ayuu dhalay. Labadii ayaa ka maqan markii hooye ay ka geeriyootay carruurtaas, sida uu nala wadaagay. Waxuuna markii hore noloshiisa ka dabari jiray dawarsiga ama tuugsiga. Hadda waxa uu leeyahay carruurtaydii ma tuugsiga igu naceen, mase wax u jiraan, ma laygu diray, ma la tahriibiyey, ma la xaday, ma la dilay, I don't know, ma aqaano.
Ma ilmihii tuugsiga kugu nacay oo micnaha sidaa may kaaga dhuunteen, ma la shitaaray, ma la tahriibiyey, ma la dilay, Allahu aclam, meel aan ku sheega male walaal macana.
Inaan garab istaagnaan rabnaa, balse muuqaalku sheergaray meelo badan u gaarsii. Waxaa laga yaabaa xilligan aad muuqaalka daawanayso inaadan hayn waxaad u tuurto amba aad ku caawiso, laakiin sheergaraynta qudheeda qof waxaysta haddii ay gaarsiiso wax badan ayaad qabatay.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Khayr badanna barnaamijku ku dhex jira oo mararka qaar caawinada ku dhex sameynaa. Ilaahay dartiisna waxaan kaaga codsanayaa garab istaagga ummadda Soomaaliyeed inaan nagu soo birto follow aana soo tiraahdo Facebooka. Haddaad YouTube-ka nagala socotana subscribe-taada wallahi macno badan inoo sameynaysaa. Saaxiibada qalbiga waadan jecel lahay. Mar kale iyo mar kale waxaan codsanayaa inaad nagu soo birto. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Cabdinuur Daahir Maxamed.
Cabdinuur, waxaa marti ku tahay walaalkii barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Waa gartay.
Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday Kaxda Shiiqaal, gaar ahaana Dayax meesha yidhaahdaan qaxootiga ah.
Cabdinuur, baafin miyaa u socotay mise dhibaato kale ku haysato?
Walaal macaani, labada dhinacba.
Yaa kaa maqan, Cabdinuur?
Waxaa iga maqan wiil iyo gabar aan dhalay, hooyadoodna iga geeriyootay, Allah u naxariiste. Ma aqaano meel ay iga jiraan iyo dhinac aan u raadsado intaba ma aqaano walaal macaani, laakiin wiil iyo gabaraa iga maqan, haa.
Laba caruuraa kaa maqan. Waxaa ii sheegtaa labada carruur oo kaa maqan magacyadooda.
Waxaa la yidhahdaa Maryan iyo Muuse. Maryan Cabdinuur Daahir Maxamed, Muuse Cabdinuur Daahir Maxamed.
Maryan iyo Muuse. Maryan waa meeqa sano jir?
8 jir.
Muusena?
10.
10. Hooyadood aawe?
Hooyadood 2022 bishii sagaalaad 21-keeda iga geeriyootay walaal macaane.
Adiga maxaa kugu dhacay?
Aniga qarax hoobiyo.
Labada indhood?
Labada indhood iyo lugtaba.
Indhaha iyo lugta waxba kama aragtid?
Indhaha waxba kama arko, iftiinkaas mooyaane. Dalka wax loogama qaban karo, dibadda mooyaane la yiri. Dibadna ma awoodo, Ilaahay baa awooda iska leh. Lugtuna waa iga dhaawacanta, iyadana way raysan weyse, inkastoo hadda ay ii yar raysatay, laakiin ilaalan ku jiraa oo maaragtaa weli way i haysaa.
Hoobiyaa kugu dhacay? Kadibna Ishaan way baxda bay soo xigto.
Hoobiyaa igu dhacay. Tan way dhacday, haa, waad ujeedaa.
Tan kalena waxaa saaran.
Dhibaataa gaarta iyadana.
Ma la fiiqi karaa lagu yiri marka?
Waa la fiiqi karaa, laakiin dalka wax loogama qaban karo. Waxaa yiri Doctor Dalmar.
Wuxuu ku yidhi?
Dalka wax loogama qaban karo, oo xitaa warqad dibadeed uu ii jaray 2015 inay aheedaan jeclahay, guriga iska taallaa.
Waxaan rabaa see loo waayey labadaada carruurta ah marka?
Walaal macaane, waxaan ku wareersanahay aniga dadkan dhadhex maraa oon maaragtaa wax weydiistaa. Ma ilmahaygii ma tuugsiga miyay igu naceen, ma wax kalaa jiro, ma si ay wax jiraan ay u jiraan, Allahu aclam, ma sheegi kara adeer macaane. Laakiin waa isla hadal waxaa igu jiro, ma ilmihii tuugsiga kugu nacay oo micnaha sidaa may kaaga dhuunteen, ma la shitaaray, ma la tahriibiyey, ma la dilay, Allahu aclam, meel aan ku sheega male walaal macaane.
18 cid tahriibinaysa male marka aqli ahaan la fiiriyo.
Macnaha anaa macnaha taas ku wareersan.
Mooyaane ani hadda meeshaas maba dhihi karaba, laakiin intaas barnaamij waa meesha wax aan ku mashquulsano ku wareersana.
Carruurtaada haddii la weydiiyey qabiilkooda ma yaqaanin?
Qabiilkooda, qabiil ahaantooda horta aabbahood iyo lambarkiisa way sheegi karaan oo macnaha, laakiin qabiil ahaan inaan shiiqaal ahay way ii ogyihiin, laakiin ma sii dhedhexgeli karaan.
Hooyadoodii ahayd?
Hooyadood waxaa waay Raxaween.
Hooyada Raxaween waa.
Raxaween ahayd haa.
Inaad dawarsato amba aad tuugsato goorma bilowda adiga?
11na indhaha beele iyo lugtaba. Labada kun 2011 ahaa, maaha maantaba.
Laba kun kow iyo tobankii.
2014 aan ummadda soo dhex gala marka aan maarata inaan codsi iyo weydiisto aan bilaabo.
Sanado badanaad tuugsanaysay?
Yaa haa, sanado badan dadka dhex socdaa, isgoosyadan fadhiistaa weliba si tartiib ah.
Waayahay. Marka xilliga indhaha aad beelaysay oo dhibaatadan gaaraysay, carruurta hooyo ma nooleed?
Hooyadood way nooleetaa.
Ma ku qanacsanayd nolosha aad ku jirteen?
Nolosha aan ku jirno anoo qaban horta indhaha beelay wayna ku qanacsaneed, laakiin qadarkii Allah ku yimid iyadana.
Waayahay. Yarka kula socda hadda oo ku keenay oo aad tiri yarkaana gacanta igu hayo, maxaa isku tihiin?
Waxaa maya, saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo anoo jidka isaga ooyayo i wado, macnaha buush bariis meel la yiraahdo i dejiyey oo asaga maaragtaa wuxuu maaragtaa cunaa wax iga keena mooyaane waxyaabo kale oo macnaha oo laakiin waxaa wax walbana waxaa ka muhiimsan in naftadeedii uu gacanta ku hayaa walaal macaane. Ani hooyadeen inta ma joogto, aabaheen waa geeriyooday mar hore anoo yar, walaalaheen inta ma joogaan, reer gobol waaye. Marka alxamdulillah shukur walaal macaan, wiilkaas gacantuu igu hayaa.
Markaaga hore intee ku dhalatay oo ku soo barbaartay oo degnaa jirtay?
Waxaan ku dhashay ani degmada Jilib, Jubbada Dhexe, haddii macnaha aad taqaano Cabdicasiis haddaad tahay. Degmada Jilib aan ku dhashay, waxaana ka soo baxay 2007 toddobadii aan Xamar iyo soo galay anoo maarata da-yar. Degmada Wardhiigley iyo Boondheer aan ku noolaan jiro layga yaqaanaa weliba. Degmada Wardhiigleyna ku indhabeelon dhaawacaan igu gaaray.
Hoobiya kugu soo dhacdo iska fadhiyo?
Hoobiyo anoo iska fadhima, wiilaan saaxiiba nahay guri hooyadii waalidkiis ay leeyihiin ku ilaalina isgoyska Siinaay ayaa i wacday oo yiri ila caawa ila seexo, waa qaxii markii la kala maqnaa. Anoo gurigii la joogo hoobiyaas nagu dhacay, wiilkii wuu ku dhintay, ana dhaawacana igu gaaray.
Waayahay. Maxaad ka codsan lahayd marka dadkii amba ciddii aragta ama meel ku og labada carruurta ah ee Maryan iyo Muuse oo 18 sano kala jir ah?
Walaalkay waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ah, ilmahaasi waa indhahaygii, wejigooda ma arag, inay fool xun yihiin inay quruxsoon yihiin kalama sheegi karo. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmahayga igu raadiyaan, in aan ilmahayga helo waa aan jeclaan lahaa walaal Muuse Cabdicasiis.
Waa lagu caawinaa. Lambarkaaga sheeg.
Laba waa fura.
Furaha laba waay.
95.
95.
02.
02.
83.
83.
Telefoon aan xor u ahay hataa ma haysto, mana heli karo. Wiilkaas saaxiibkay ama walaalkay igula shidantaa lafta xitaa. Telefoon hataa waa awoodi kari waa inaan gato.
Hadda haddii lagu caawinaayo lambarkaas adiga bis ma haysaa passwordkiisa oo ama laga qaadaa?
Maya, maya, anaa haysto bisa oo lambar sireedkiisa iyo waxiisa oo cid ila isticmaali kartaa malaha, anaa iskale, anaana haysto, macnaha anaa aqaano bisa.
Magacee kugu qoran lambarkan?
Cabdinuur.
Mar kale nagu celi lambarka.
Cabdi lambarka waa 2.
Haya.
95. 02. 83.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa haddii carruurtaadii meel ay jiraan la ogyahay ama xog laga haayana waxaan jeclaan inay kula soo xiriiraan.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Annaga aqoon badan kuuma lihin, laakiin waxaan aaminaynaa duruufta ku haysatay dhibaatada kaa muuqato.
Iyo Allahay weynaa Aamina iyo Aamina aniga insha Allahu tacaala.
Waayo waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Hadduu Ilaahay yiraaho. Hadduu Ilaahay yiraaho.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa miyaa jiro?
Walaal macaaneed, haddii aad walaalahay muslimiinta Soomaaliyeed hadday ay awoodaanna ishaan maanta waxqabad waa ay leedahay sida dhakhtarku uu ii sheegay, ama hataa dhakhtarkaas waad iila tegi kartaan. Haddii ay ii awoodaan waxaan jeclaan lahaa inay igu daryeel caafimaad inay ii fidiyaan dalka dibadiisa ah.
Haddii ishaan ay kuu fiicnaato waa shaqaysan kartaa?
Aad iyo aad, alxamdulillah shukr, waa macnaha waa inaan shaqaystaan diyaar u ahay.
Maanta waxaan deganahay buush bariis, buush la yiraahdo. Hataa midka kale dadka ay caadi u degaan hataa waa awoodi kari waaye lacag aan ku dhisto. Buush bariis mid ay dhahaan aan deganahay. Marka walaal macaane, haddii isheeda Ilaahay ii sahlo, waxaan noqon lahaa qof maaragta qaraabto ama shaqaysto hadduu Ilaahay yiraaho. Walaalahay Soomaaliyeed marka waxaan ka codsan lahaa inay igu caawiyaan daryeel caafimaad, inay ii fidiyaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, waxaan rajeynaya in lagu caawiyo dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan, lambarkaasaa lagaa caawinaa. Waa mahadsantaa walaalkay.
Walaal macaan, adigaa mudan. Intii ii caawisan Allaha caawiyo, intii dhibana dhibka Allaha ka saar walaal macaan, insha Allah, insha Allahu tacaala walaal macaan.
Waa ka xunahay duruufta kugu dhacday, waan lagu caawinayaa. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu yahay mid aad kuu saameeyey, laakiin weli aadan share dhihin ee share garay. Haddii aadan share dhihin, waa ku mahas daawashadan. Dib u kulmayno yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno,